5-tii Sebtembar 1972-kii, saacaddu markii ay ku beegnayd 4tii iyo qadar 30 daqiiqo oo subaxii ah, 8 nin oo hubaysan ayaa gudaha u galaya dhismihii ay degganaayeen ciyaartooy matalaysay Israa'iil si ay uga qayb galaan tartanka Olombikada adduunka oo ka dhacayay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Faktii horeba waxa ay dileen Moshe Feinberg oo ahaa tababarihii ciyaartooyda masaaricada Israa'iiliyiinta. Sidoo kalena waxa ay ku xijiyeen Joy Romano oo ahaa ninkii haystay koobka xambaaridda miisaanka culus. Ciyaartooyda kale ayaa ku soo kacay qaylada iyo shanqarta rasaasta. Waxay isku dayeen in ay cararaan oo ay daaqadaha ka boodaan. Afduubayaashii ayaa rasaas ku furay. 9 ka mid ah ciyaartooyda ayaa afduub loo qabsaday. Warkii ayaa gaaray booliska magaalada, kadibna waxaa bilowday howlgal degdeg ah. Ciidanka waxaa horey u soo raacay warbaahinta iyo kaamirooyinkii loogu talagalay in ay si toos ah u tabiyaan ciyaaraha Olombikada ee deegaanka ka dhacayay. Markii ugu horreysay taariikhda waxaa caalamka si toos ah looga daawaday weerar afduub oo ay geysanayaan koox dabley ah oo qoryaha fudfudud iyo bambaanooyin ku hubaysan. Golda Meir, haweeneydii ra'iisul wasaaraha ka ahayd Israa'iil, waxa ay dareentay in god ciriiri ah ay ku dhacday. Xaalad aad u murugsan in ay la soo diristay Israa'iil. Dalka ay dhibtu ka dhacayso waa mid saaxiib dhow la ah maamulka Israa'iil, ka horna taariikh foolxumo badan ay soo kala dhex martay. Laakiin markan ay tahay in la ilaaliyo saaxiibnimada curdunka ah. Israa'iil waxa ay codsatay in la oggolaado in ay qaaddo howlgal khaas ah oo ay ku soo furanayso dadka afduubka looga haysto. Laakiin dowladda Jarmalka waxa ay ku adkaysatay in wixii dalkeedii gudihiisii ka dhacaya ay iyada uun mas'uul ka tahay xalintiisa. Sidaasi darteed in shaqadan loo daayo dowladda Jarmalka. Hal maalin oo buuxda ayuu socday wadahadal ay dowladda Jarmalka kula jirtay afduubayaasha. Laakiin ugu dambayn wadahadalkii waa lagu guuldaraystay. Dableydiina waxa ay dadkii la aadeen garoonka diyaaradaha ee Fürstenfeldbruck. Waxa ay dalbadeen afduubayaashu in la siiyo diyaarad ay dadkan u afduuban la sii raacaan, haddii kalena ay dhammaantood dili doonaan. Dowladda Jarmalku way oggolaatay, waxayna bartamaha dhabbaha diyaaradaha ay ka haadaan ay istaajisay diyaarad aan cidna ku dhex jirin. Raggii afduubayaasha ayaa diyaaradda gudaha u galay si ay u soo hubiyaan in ay duuli karto iyo in kale. Laakiin waxay ugu tageen diyaarad dinsan oo weliba matoorkeedu uu qabow yahay. Suurtagalna aysan ahayn in dhowr daqiiqo gudahood ay ku duusho. Markiiba hogaamiyihii kooxda waxa uu dareemay in dabin loo dhigay oo ay khiyaano dhexda uga jiraan. Inta ay diyaaraddii orod uga soo degeen isaga iyo raggiisii kale, ayay rasaas iyo bambooyinka gacanta isugu dareen kooxdii u afduubnayd. Booliska Jarmalka ayaa isna rasaas ooda uga qaaday raggii afduubayaasha. Halkaasna waxaa lagu dilay dhammaan dadkii afduubka loo haystay, sarkaal booliska Jarmalka ka tirsanaa iyo 5 ka mid ah kooxdii afduubayaasha oo 8 ruux ka koobnaa. Jenaraal Sefi Zamir oo bedelay Mair Amit madaxii Mossad waxa uu si live ah u daawanayaa dhacdadan uu dhiigga badan ka qulqulayo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa ay ninkaasi u xil saartay in uu si degdeg ah ugu dhoofo Munich, laakiin ogolaansho kama haysan mas'uuliyiinta Jarmalka in uu dalkoodii soo galo. Israa'iil waxa ay aragtay in dowladda Jarmalka ay ku noqotay cadow cusub oo ku soo biiray safka cadowga Israa'iil. Kooxda afduubka geysatay waa unug gaar ah oo lagu magacaabo Sebteembarta Madow. Waxay ahaayeen dagaalyahano Falastiiniyiin ah. Unuggaasi Sebteembarta Madow ninka aasaasay ee ay amarada ka qaadanayeen waxa uu ahaa Amiirka Cas. Nala soco, mowduucan waa mid diiran oo aad u xiiso badan. Halkan waa Itaal Media. Cali Xasan Salaama oo naanaystiisu ay ahayd Abu Xasan wuxuu ku dhashay dalka Ciraaq taariikhdu markii ay ku beegnayd bishii Abriil 1deedii 1941kii. Asalkiisa waxa uu ka soo jeedaa tuulada Qawla oo ku taal degmada Lid ee Falastiin. Aabbihiis Xasan Salaama waxa uu ka mid ahaa hogaamiyayaasha ciidankii loogu magacdaray Jayshul Jihaadi Muqadas oo dagaalkii 1948kii dhacay uu hogaaminayay muftiga lagu magacaabo Xaaji Amiin al Xuseyni. Xasan Salaama waa aabbaha dhalay Cali Xasan. Waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhoweyd halgamaagii Falastiiniga ahaa Cabdulqaadir Al Xuseyni. Qoyska Salaama waxa ay muddo gaaban magangelyo ka heleen Lubnaan oo ay ku noolaayeen, iyaga oo ka qaxay musiibadii loo yaqaanay Al-Nakba. Kadibna waxa ay ku laabteen deegaanka Ramallah, halkaas oo uu Abu Xasan ku dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga sare. Cali Xasan waxa uu jeclaa injineernimada iyo luqadaha, sidaasi darteed waxa uu u dhoofay dalka Switzerland si uu luqadaha u soo barto. Kadibna waxa uu u guuray dalka Jarmalka. Halkaas waxa uu ku noolaa muddo sannado ah. Haddana waxa uu u dhoofay dalka Masar. Waxa uu ka diyaariyey shahaadada koowaad ee ganacsiga, Bachelor of Commerce, gaar ahaan Jaamacadda Qaahira, sanadku markii uu ahaa 1963kii. Intaas oo dhan Cali Xasan waxa uu iska ahaa nin dhalinyar ah, arday ah, wax baranaya oo uusan ku jirin hami siyaasadeed iyo wax hogaamin midkoodna. Sidaan soo sheegnayba, ma jirin rabitaan iyo danayn gaar ah oo uu Cali Xasan Salaama u hayay siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda, ilaa la soo gaaray wakhtigii uu si rasmi ah u bilowday kacdoonka Falastiin ee looga soo horjeedo Israa'iiliyiinta. Xilligaas qaar ka mid ah aasaasayaashii ururka xoreynta qaranka Falastiin ee loo soo gaabiyo Fatax ayaa booqday magaaladii uu joogay. Si gaar ah ayay ula kulmeen si ay ugu dhiirigeliyaan in uu ku biiro kacdoonka oo wakhtigaasi bilow ahaa. Waxay u arkayeen wiil dhalinyar ah oo aad u firfircoon, isla markaana awoodi kara in uu la wareego dhaxalkii aabbihiis Xasan Salaama. Tashkiilin kadib wuu aqbalay, wuxuuna ku biiray ururkaas sanadku markii uu ahaa 1963kii. Sidaasi darteed halkaas ayay iska beddeshay aragtidiis iyo fikraddii uu ka qabay ka qaybgalka siyaasadda. Wuxuu marka noqday nin diyaar u ah halgan iyo nafurnimo. Sanadkii ku xigay waxa uu u guuray dalka Kuwait, halkaas oo noqotay mid ka mid ah meelihii ugu muhiimsanaa ee uu soo maray ama uu ku soo shaqeeyey Cali Xasan. Meeshaasi waxaa lagu daray oo laga mid dhigay si uu ula shaqeeyo xafiiska dadweynaha ee ururka xoreynta Falastiin. Sanadkii 1965kii wuxuu noqday guddoomiyaha ururka ardayda Falastiin ee dalka Kuwait. Joogitaankiisii dalka Kuwait waqti badan ma qaadan. Sanadkii 1968kii waxaa loo diray in uu tababar dhanka amniga ah kusoo qaato magaalada Qaahira ee dalka Masar. Markii uu soo laabtay waxaa loo magacaabay ku-xigeenka madaxa xarunta la socodka iyo dabagalka ee ururka, kaas oo ay shaqadiisu ahayd la socodka iyo basaasidda Israa'iil. Waxaana loo diray magaalada Cammaan, caasimadda dalka Urdun, si uu halkaasi xafiis qarsoodi ah uga samaysto oo ay ku howlgalaan isaga iyo xubnihii la shaqaynayey. Muddo ayuu halkaasi ku shaqaynayey ilaa markii dambe uu Yaasir Carafaad ka codsaday in ay israacaan oo ay wada socdaan si ay u dardargeliyaan howlgalladii loogu magacdaray Sebteembartii Madoobeyd. Sebteembartii Madoobeyd waxa ay ku timid intii lagu jiray isla sannadkii 1968kii. Dagaalyahanada Fatax iyo ciidamada Urdun oo istaageeraya ayaa isla qaaday howlgallo lagu beegsanayo Israa'iil. Waxaa ka mid ahaa mid loo yaqaano howlgalkii Karaama. Howlgalkaas oo ay guul ka soo hoyeen ayaa ururka Fatax u soo jiiday sumcad, kalsooni iyo saameyn togan. Ururka waxaa ku soo biiray dhalinyaro badan oo ka soo kala jeeda Ciraaq, Lubnaan, Urdun iyo dalal kale. Saameynta awooddii ururka Fatax ee gudaha Urdun oo koraysay waxa ay walaac ku abuurtay boqortooyada Urdun saddex qodob dartood. 1. Hoos u dhac awoodda maamulka ah. Ciidankii Fatax iyo ururada Falastiiniyiinta ee gudaha Urdun waxa ay bilaabeen in ay u dhaqmaan sidii dowlad oo kale. Waxay dhisteen xeryo ciidan, way isa sii hubeeyeen, waxay la wareegeen mas'uuliyaddii maamul ee deegaanada qaar, taasoo keentay in ay hoos u dhacaan xukunkii iyo maamulkii boqortooyada Urdun ee qayb ka mid ah dalka. Tan labaad, khatar amni iyo mid siyaasadeed. Joogitaanka kooxahan hubaysan waxa ay halis ku noqotay xasiloonidii siyaasadeed iyo amni ee dalka. Dagaalyahanada Fatax waxa ay sameeyeen weeraro ka dhan ah Israa'iil iyagoo isticmaalaya dhulka Urdun, taasoo keentay falcelin militari oo Israa'iil ka timid, iyadoo ay saameyn taban ku yeelatay amniga gudaha ee dalka Urdun. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa saameynta bulshada. Ciidamada Falastiin waxa ay heleen taageero weyn oo ka timid dhalinyarada Falastiiniyiinta ee deggan Urdun. Waxay ahaayeen tiro aad u badan. Taageeradaas waxa ay dhalisay cabsi ah in dadka reer Urdun la barxo oo ay sii kordhaan awoodda iyo saameynta ciidamada Falastiiniyiinta. Marka halkaas la joogo, Dowladda Urdun waxa ay bilowday cadaadis iyo maquunin si ay madaxda iyo dagaalyahanada ururka Fatax uga cayriso dalkeeda. Laakiin ururka Fatax ayaa is adkeeyey oo ka biyo diiday in ay dalka Urdun ka baxaan. Kadib bishii Sebtembar sanadkii 1970kii, dowladda Urdun waxa ay go'aansatay in ay toos u weerarto xeryihii iyo xarumihii ay ku sugnaayeen dagaalyahanada iyo xubnaha kale ee ururka Fatax. Dhacdadaasi oo loo yaqaanay Sebtembarta Madow waxay ku dhammaatay in ururka Fatax si buuxda looga saaray dalka Urdun. Kadibna waxa ay u guureen dalka Lubnaan. Marka la joogo Bariga Dhexe, wakhtigaas ururka Fatax dalka Urdun waxa uu u ahaa dhulka ugu muhiimsan ee ay howlgalladoodii ka fuliyaan. Kadibna waa laga soo eriyey dalka Urdun. Sidaasi darteed, bisha Sebtembar ee sanadkaas uma ahayn bil u wanaagsan, taas awgeed ayayna u bixiyeen Sebtembartii Madoobeed. Ka hor intii aysan xubnaha ururka ka wada bixin dalka Urdun, waxaa dhacay kulan wadaxaajood ahaa oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo ay ku wada hadleen mas'uuliyiin ka socday dowladda Urdun iyo hogaamiyaasha ururka Fatax. Heshiiskaasi waxa uu ku dhammaaday in ururka uu ka baxo dhammaan magaalooyinka Urdun, laakiin dagaalyahanada loo ogol yahay in ay ku sii nagaadaan xuduudda u dhaxaysa Urdun iyo Falastiin. Yaasir Carafaad, hogaamiyihii ururka Fatax oo wadahadalka horkacayay, waxaa safarka ku wehelinayay Cali Xasan Salaama, ninka ay sheekadeenna maanta ku saabsan tahay. Maadaama ururka lagu qasbay inuu ka baxo magaalooyinka Urdun, waxaa lagama maarmaan noqotay in mas'uuliyiintu ay helaan dal kale oo ay xafiisyo ka samaystaan si ay uga shaqeeyaan halkaas. Intii safarkaasi lagu jiray, Salaama waxa uu mas'uul ka ahaa ilaalinta ammaanka gaarka ah ee Carafaad. Markii ay Lubnaan saldhigteenna, wuxuu ka shaqeeyey in uu horumariyo oo uu sare u qaado xirfadda iyo tayada hay'adda ammaanka ee ururka Fatax. Wuxuu aasaasay ciidanka loogu magacdaray 17, kaas oo bilowgiisii hore mas'uul ka ahaa sugidda amniga Carafaad. Tababaradii iyo shaqooyinkii amni ee uu si dhab ah uga qayb qaatay waxa ay dhaxal siiyeen waayo aragnimo dhinaca ammaanka oo aad u weyn. Wuxuu noqday nin aad ugu xeel dheer dagaalka sirdoon ee lagu beegsanayo wakiilada basaasiinta ah ee Mossad. Wuxuu noqday nin ku wanaagsan xagga dabagalka, la socodka, dhiraandhirinta xogaha qarsoon iyo odorosidda dhacdooyinka mustaqbalka dhici kara. Wuxuu si gaar ah u qaabilsanaa beegsiga iyo ugaarsiga basaasiinta u shaqaynayay hay'adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee loo soo gaabiyo Mossad. Laga bilaabo sannadkii 1970kii, Lubnaan waxay u ahayd xaruntiisii dhexe oo uu ku hogaamiyo howlgallada lagu beegsanayo xubnaha Mossad. Magaciisi waxa uu ku xardhanaa diiwaanka howlgallo badan oo waayadaasi dhacay, gaar ahaana gudaha qaaradda Yurub. Subaxnimadii hore 5tii Sebteembar 1972kii, koox ka kooban 8 qof oo u dhashay Falastiin islamarkaana ka tirsanaa guutada loogu magacdaray Sebteembarta Madow ee ururka Fatax ayaa si qarsoodi ah u soo galay halkii ay degganaayeen ciyaartooydii Israa'iil matalaysay, waxayna afduubteen xubno ka mid ah oo tiradoodu ay ahayd 9 qof, kadib markii ay 2 qof horey u sii dileen, kuwaas oo isku dayay in ay iska caabin sameeyaan. Afduubayaashu markii ay ciyaartooyda gacanta ku dhigeen waxa ay madax furasho ahaan u dalbadeen in la sii daayo in ka badan 200 maxbuus oo Falastiini ahaa oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil, iyo sidoo kale in iyagana la sii daayo 2 hogaamiye oo ka tirsanaa ururkii Baader Meinhof, kuwaas oo ku xirnaa Jarmalka. Dowladda Jarmalka iyo afduubayaashii waxa ay galeen wada hadal dheer, laakiin sheekadu waxa ay ku dhammaatay fashil. Afduubayaashii dadkii ay haysteen waxa ay la aadeen saldhig qabyo ahaa oo ku yaallay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Fürstenfeldbruck. Sida ay wakhtigaasi sheegeen mas'uuliyiinta Jarmalka, waxay isku dayeen in ay ciyaartooyda badbaadiyaan, laakiin halkaasi waxaa ka dhacay iska horimaad hubaysan oo dhex maray booliska Jarmalka iyo afduubayaashii. Iska horimaadkaas waxaa ku geeriyooday dhammaan 9kii ciyaartooy ee la soo afduubay, 5 ka mid ah afduubayaashii iyo hal sarkaal oo boolis ahaa oo Jarmalka ka tirsanaa. Saddexdii afduubayaasha ahaa ee soo haray ayaa la qabtay oo gacanta lagu dhigay iyaga oo nool. Howlgalku markii uu soo gabagaboobay, madaxdii Israa'iil waxa ay ku dhawaaqeen in dhacdadaasi lagu dilay Cali Xasan Salaama, isagoo ka mid ahaa kooxdii wax afduubatay. Laakiin wax badanba kama soo wareegin markii la xaqiijiyey in sheegashadaas ay been tahay. Halkaas ayuuna Cali Xasan Salaama ka sii waday shaqooyinkiisii adkaa ee waaweynaa.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, haweeneyda lagu magacaabo Golda Meir, ayaa u bixisay Xasan Salaama naanaysta ah Amiirka Cas, waxayna gelisay liiska dadka ugu horeeya ee loogu doondoonista badnaa. 2 toddobaad kadib dhacdadii Munich, waqti ku beegan 19-kii Sebteembar 1972-kii, waxaa dhacay howlgalkii ugu xeeladda sarreeyey, Israa'iil xaggeedana ugu xanuunka badnaa. Waxaa lagu beegsaday sarkaal kale oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee Mossad, kaas oo lagu beegsaday gurigiisii oo ku yaalay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Baakad si farsamo leh loo soo cabeeyey ayaa loo ekeysiiyey hadiyad gaar ah. Qof caadi ah oo aan ka tirsanayn ururka Fatax oo deganaa magaalada Amsterdam ee dalka Holland ayaa loo soo dhiibay. Kadibna qofkii oo aan ilaa iyo hadda la aqoonsan ayaa boostada soo dhigay. Sarkaalka oo lagu magacaabo Dr. Ami Shoshari ayaa lagu soo hagaajiyey oo lagu soo qoray magaciisa iyo ciwaanka gurigiisa. Mar allaale ee uu Ami Shoshori furay baakaddii, waxaa qarxay walxihii halkaasi ku dhex diyaarsanaa, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Arrintaas waxa ay ahayd mid aad u xanuujisay Israa'iil. Dhacdadaasi waxaa sheegtay ururka Fatax, waxaana dib dambe laga ogaaday in uu si gaar ah u soo agaasimay iskuna soo dubriday Cali Xasan Salaama. Sidoo kale Salaama waxa uu xoojiyey dadaaladiisii ku aadanaa in uu daaha ka rogo shabakadihii basaasiinta ee u shaqaynayay hay-adda Mossad, gaar ahaanna kuwii ku sugnaa ee ka howlgalayay dalka Lubnaan oo xilligaasi ahayd goob ay ku hardamaan dhaqdhaqaaqyada halganka Falastiin iyo sirdoonnada Israa'iil. Dadaaladii xirfadaysnaa ee Cali Xasan Salaama dartood waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto basaasiin badan. Waxaa ugu caansanayd basaasadii yaabka lahayd ee Amiina Almufti, oo ahayd wakiil sirdoon oo u shaqaynaysay Israa'iil, iyada oo basaasi jirtay kooxaha Falastiiniyiinta. Sheekada Amiina Almufti badankiin waad la socotaan. Waxay u dhalatay waddanka Jordan ama Urdun, waa isku mid. Waxa ay la shaqaynaysay Mossad iyadoo isu ekaysiinaysa gabar aad u taageersan lana dhacsan halganka Falastiiniyiinta. Waxay mas-uul ka ahayd in macluumaad ay ka aruuriso madaxda Falastiin iyo dhaqdhaqaaqooda si hay-adda Mossad ay ugu fududaato in la beegsado. Laakiin ugu dambayn gabadhaasi arrinkeedii waxaa soo saaray islamarkaana gacanta ku dhigay oo soo afjaray Cali Xasan Salaama. Qisada Amiina Almufti haddii aad u baahan tahay, waxaa jira documentary dhammaystiran oo aan horey uga diyaarinay oo halkan ku jira. Israa'iil waxa ay marar badan isku dayday in ay khaarijiso Cali Xasan Salaama, waxaana ka mid ahaa iskudaygii fashilmay howlgalkii loogu magacdaray Lillehammer. Howlgalkii Lillehammer waxa uu ahaa iskuday guuldaraystay oo ay Israa'iil ku doonaysay in ay ku disho Abu Xasan Salaama, balse waxa ay dileen qof kale oo lagu qalday. 21-kii Julaay 1973-kii magaalada Lillehammer ee dalka Norway, kooxdii sirdoonka Israa'iil ee Mossad ka tirsanayd ayaa waxa ay macluumaad ku heshay in Abu Xasan Salaama uu ku sugan yahay magaalada Lillehammer ee dalka Norway. Si kastaba ha ahaatee, xogtaas waxa ay noqotay mid khaldan. Qofkii ay u malaynayeen in uu Abu Xasan yahayna waxa uu ahaa qof caadi ah oo aan kooxna ka tirsanayn. Wuxuu ahaa Axmed Bushikhi oo wiil reer Marookaan ah oo ka shaqayn jiray maqaayad ku taallay Norway. Kooxdii Mossad ka tirsanayd waxa ay si qarsoodi ah u beegsatay Axmed Bushikhi iyaga oo u maleeyey in uu yahay Abu Xasan Salaama. Weliba waxa ay toogteen isaga oo la socda xaaskiisii oo uur lahayd, kadibna goobtii ayay ka baxsadeen. Howlgalkii wuu fashilmay kadib markii booliska Norway ay ogaadeen xubnihii dilka ka dambeeyey, waxayna si deg deg ah usoo qabteen lix ka mid ah xubnihii kooxda Mossad ee ku lugta lahaa dilka, kuwaas oo loo xiray falkaas. Howlgalkani waxa uu noqday midkii ugu xumaa ee ay fuliyeen Mossad iyo maamulka Israa'iil wakhtiyadaas, sababtoo ah waxa uu muujiyey in wakiiladooda basaasiintu ay sameeyeen khaladaad sirdoon, kuwaas oo sababay in la qaado howlgal fashilmay oo lagu dilay qof aan waxba galabsan. Sidaasna waxaa ku dhaawacmay sumcaddii ay Israa'iil ka raadinaysay caalamka, wuxuuna bannaanka soo dhigay daciifnimada hay-addoodii sirdoon. Si kastaba oo ay Israa'iil ugu hungowday iskudaygaas, weliba u soo jiiday fadeexad weyn, haddana marnaba ma joojin howlgalladii dhagarta ahaa ee ay ku beegsanayeen Cali Xasan Salaama. Sidaas oo ay tahay, jawaasiis fara badan oo loo soo adeegsaday ayuu fashiliyey oo gacanta ku dhigay. Wakhtigaas waxaa aad u badnaa hay-adaha samafalka, gaar ahaana kuwa reer galbeedka ee ka shaqaynayay gurmadka aadanimo ee shacabka Falastiin.
Erika Chambers oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Britain ayaa ka mid ahayd shaqaalihii la socday hay-adahaasi gurmadka u tegay meelihii ay Falastiiniyiintu ku sugnaayeen. Erika waxay u soo guurtay Bariga Dhexe. Waxay si firfircoon uga shaqaynaysay la tacaalidda iyo daryeelidda Falastiiniyiinta dhulkoodii lagu dhibaataynayay. Laakiin ujeedkeedii ugu weynaa gurmad bini'aadamnimo ma ahayn. Kaas wuxuu iska ahaa shaar ay isku qarinaysay. Hadafkeeda ugu weyn wuxuu ahaa in ay dabagasho Cali Xasan Salaama oo ay Israa'iil ula baxday Amiirka Cas si ugu dambayn loo khaarijiyo. Erika dadaalkeedii way ka miro dhalisay. Ugu dambaynna waxa ay awooday in ay Cali Xasan kula kulanto magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, iyada oo ay u sahlanaatay in ay la socoto dhaqdhaqaaqyadiisa, kadibna u gudbiso sirdoonka Mossad oo markii horeba soo dirsaday. Mossad oo ka faa'iidaysanaysa xogaha gabadhaasi ay u soo gudbinayso ayaa bilowday shaqadii ay ku soo afjari lahayd nolosha Cali Xasan Salaama. Maalinkii 22aad bishii Januari sanadkii 1979kii, Cali Xasan ayaa ka soo baxay gurigiis. Wuxuu ku soo dhacay gaarigiisa. Isaga oo aan wax badan sii dhaqaaqin ayaa hal mar waxaa waddada dhinaceedii ka qarxay gaari la soo cabeeyey oo daqiiqado ka hor ay Mossad soo dhigtay halkaas. Goobtaas kuma naf bixin, laakiin waxaa soo gaaray dhaawac aad u culus. Isaga oo garaab ah ayaa isbitaal loola cararay. Waxaa la dhigay isbitaalka American University Hospital ee magaalada Bayruut. Markii gaariga lagu qarxiyey waxay ahayd abbaara 3:35 oo galabtii ah. Markii la xaqiijiyey in uu geeriyoodayna waxay ahayd 4:03. Waa wax ka yar muddo 30 daqiiqo ah. Halkaas waxaa ku soo afjarmay hardan 10 sano socday oo u dhexeeyey sirdoonka Israa'iil iyo Amiirka Cas, The Red Prince, ama Cali Xasan Salaama. Intaas ayaynu ku soo afjaraynaa mowduuceenna maanta oo ku saabsanaa ninka ay Israa'iil ula baxday Amiirka Cas, Cali Xasan Salaama, Falastiinigii halganka adag la galay Israa'iil. Anigu waa Aways Xaaji Nuur, Aways R. Halkan aad nagala socotaanna waa Itaal Media. Nabadgelyo.